Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Ninbaa waxa uuna soo weydiiyey: sidee baan uga gudbi karaa faynin? Fayninka sidee baan uga gudbi karaa, buu yidhi. Arrintaasaynu insha Allah muuqaalka kaga jawaabi doonaa. Fadlan haddii aad wax ka faa'iido muuqaalka fogeen oo bulshada kale la sii wadaan. Commentiga waa muhiim, wixii faallaha aad qorto inaad inoo soo dhigto. Like-guna way dhaqaajisaa ama way kicisaa fiidiyowga, kanaalkana waa u muhiime, fadlan ha ilaawin. Sidee baa fayninka looga gudbaa? Fayninka waa haweenayda oo qaab beena isku diidsiisa galmada. Iyadoo galmadii u baahan ayay qaab beena isku diidsiinaysaa. Inta badan dhakhaatiirta qoysku waxay soo qaataan in lagaga gudbi karo saddex marxaladood fayninka. Marxaladda koobaad waa haweenaydii oo taataabashadii diidaysa, oo galmadii og haddii la istaataabto inay galma imanayso, oo markaa ka hortagaysa inuu jidhkeedii taabto oo iska ilaalinaysa. Taasi inta badan waxaa la yidhaahdaa waa haweenayda aan taabashadana dareenkeedu ku kicin, baashaalka dareenkeedu ku kicin, ee xubinka taranka dareenkeedu ku kaco. Dumarka qaar dareenkoodu waxa uu ku kacaa indhaha iyo saydka, qaar taabashada iyo jaajinkuu ku kacaa, qaarna galmada lafteeda ayuu ku kacaa marka xubinku xubinka uu garaacayo. Markaa taa iyada dhakhaatiirta qoysku waxay soo bandhigaan inaanay muhiim ku ahayn inaad hadal macaan iyo sheeko iyo xoodaamin iyo salaaxaad ku samayso, laakiin keliya haweenaydu inay daahir tahay oo aanay dhiiggii caadada lahayn unbaa hubsanaysaa, inay caafimaad qabto ayuunbaad hubsanaysaa. Calaa duul markaa shaqadaada waad bilaabanaysaa, toos baad ugu bilaabaysaa galmada adigoon u warwareegin. Xilliga dareenka ay qaadanaysaa waa marka xubinka taranku ku dhammaado. Marka qaabkaasaad uga gudbaysaa haddii ay tahay haweenaydaasi type-ka. Inta badan waxay u badan yihiin haddii aanay taabashada ay diido, hadalka ay diidayso, waxaba ay diidayso, marka laga reebo inaan conflict dhexdiina aanu ka jirin, yacnii labadiinu inaydaan isku kacsanayn ama ayaanay dhibaata ka jirin ama aydaan isdagaalsanayn ama aydaan isku cadhaysnayn. Taasi xal gooniya bay u baahan tahay. Arrinta kale ay soo qaataan dhakhaatiirtu diidmada beenta waa in markaa haweenaydii aanad u joojin, inaanad u joojin oo caadi baashaalkii aada ugu bilowdo oo aada dhunkashadii ugu bilowdo oo aad markaa raaxaysigii ugu bilowdo. Hadhowta ayaa dareenkeedu kacaya. Diidmada yare hore, iga daa faraha iyo haytaaban iyo mar raba sheekadaa kuma jira iyo waxa inaad jiidho oo aad hawshaada iska, yacni taataabashadaada iyo salaaxaaga iska bilaabato oo aanad u joojin. Arrinta saddexaad ay soo qaataan dhakhaatiirta qoysku, haddii haweenaydu ay markaa diidmadan beentaa ay samaynayso, inaad isku daydo inaad friendshipka aada xoojiso, closenesska inaad xoojiso. Yacnihii mararka qaar waxaa dhaca haweenku ragga inay diidmadan beentaa ninka inaanay saaxiib fiican aanay ahayn. Markaa inaad waxoogaa saaxiibtinimadiina xoojisa oo aada la sheekaysato oo haweeneyda aada la faraka ciyaarto oo waxoogaa hostility-ga iyo cadaawadda haweeneydu ay dareemayso meesha aad ka saarto, saaxiib aad la noqoto, aad isjeclaysiiso, ay isku soo dhaweyso, si markaas ay xataa arrintaas intay hadhowto ay ka gudubto, ay noqoto mid markaas iyadu dhabtaada kusoo dhacda oo saaxiibtinimada inay aada u xoojiso. Saddexdaa qaab ayaa lagaga gudbaa diidmada beenta ee markaa haweenku ay sameeyaan, ee galmada, taabashada iyo raaxada ay kaga hor yimaadaan, ee mararka qaar raggu ay rumaystaan, ee sidaa ay ku timaado dhibaato qoys ama isku dhac qoys. Saddexdaasaa inta badan lagaga gudbaa. Waxaan filayaa inaynu intaa isla fahanay. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.